Talada dalka Maali ayaa loo dhaariyey madaxweyne rayid ah kadib markii militariga dalkaasi ay talada waddanka ka tuureen madaxweynihii dalka Maali hogaaminayay Ibrahim Keita muddo 5 toddobaad ka hor. Wasiirkii hore difaaca ee dalka Maali, Bah Ndaw, ayaa hadda noqonaya madaxweynaha hogaamin doona dowladda ku-meel gaadhka oo iyadu xilka hayn doonta muddo 18 bilooda, taasoo sida uu qorshuu yahay dalkaasi gaadhsiin doonta doorasho ay dadweynaha dalkaasi kusoo dooran doonaan madaxweyne shacabka dalkaasi matali doona. Madaxii ciidamada afgembiyey madaxweynihii hore ayaa isna loo dhaariyey inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maali. 18-kii bishii Agosto ayay ahayd markii ciidamada militariga dalka Maali ay xoog kaga tuureen madaxweyne Keita talada waddanka, markaasoo ay dalkaasi ka soconayeen mudaharaado ballaadhan oo lagaga soo horjeeday madaxweyne Ibrahim Keita. Ururka ay ku midaysan yihiin wadamada galbeedka Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyay ECOWAS ayaa ciidamada militariga ku qasbay inay talada waddanka ku wareejiyaan madaxweyne rayida, islamarkaana ay gebi ahaanba ciidamadu faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda dalkaasi Maali. Urur goboleedka ECOWAS ayaana cunaqabatayn saaray dalka Maali, taasoo khasabtay in hogaamiyeyaasha militarigu ay oggolaadaan in talada waddanka ay ku wareejiyeen hogaamiye rayida. Balse weli waxaa jira walaacay dalalkani ka qabaan qaabka loo soo xulay madaxweynaha dalkaasi, maadaama madaxa ciidamadu uu soo magacaabay madaxweynaha loo dhaariyey talada waddanka. Bah Ndaw ayaa 70 jir hore xilal sarsare uga soo qabtay ciidamada kala duwan ee dalkaasi Maali ka hor intii aanu noqonin wasiirka difaaca ee dalkaasi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.